Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta ee TV Qaranka Somaliland oo hadanoo kale aad nagala daawataan isla TV Qaranka. Falanqeynta toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa kadib xuskii sanad guurada 34aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland 18-ka May, bal waxyaabihii ku cusbaa, sidii loo xusay iyo siyaabaha loogu diyaar garoobay iyo sida dadweynaha kala duwan ee bulshada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ay u xuseen. Waxayna la falanqeyn doonaa oo dhowr su-aalood naga jawaabi doonaa Maxamed Jaamac oo ka tirsan qabanqaabiyaashii arrimaha bulshada ee dadka ka qaybgeliyay 18-ka May, gaar ahaan ardayda jaamacadaha. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, waan dhaweyn. Thank you very much.
Maxamedow, xuska 18-ka May sanadkan waxaa la xusay sanadkii 34aad. Maxaad u malaynaysaa inay kaga duwaneyd sanadadii hore dad soo koobto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Sanadkana horta wuxuu ahaa sanad ay waa sanadkii 34aad, waa sanad xukuumad cusub iyo nidaam cusub oo ay la koosatay. Wuxuu horta kaga duwanaa, kow, waa marka koowaad dee xukuumad cusub baa wadankii qabsatay wadan doorashooyinka ka bacdi dhacay darteed. Xisbigii Wadani oo noqday xisbi xaakim isna markiisa koowaad xusa u ahayd. Runaantii waxay ahayd dee farxad bay u ahayd xisbiga iyo sidoo kaleba wadankaba. Haddaynu u nimaadno waxyaabaha aadka u muhiimka ah doorkan, dee qabanqaabada oo waqti hore ay qabteen, iyagoo guddidu guud ee qabanqaabadu ay cusbayd oo markii koowaad ay qabtaan ahayd, haddana sidii ay u qabteen waxay ahayd si run ahaantii loogu mahadnaqi karo oo dee si wanaagsan oo qurux badan bay usoo agaasimeen una qabteen.
Ka waran dhinaca diyaargarowga marka laga eego xagga arrimaha bulshada, xagga dowladda way taasi, xagga bulshada diyaargarowgooda suu ahaa sanadka maad u malaynaysaa, muxuu kaga duwanaa isaguna?
Xagga arrimaha bulshada haddaynu nimaadno, waxaan qaybta arrimaha bulshada maadaama weliba jaamacadaha ka tirsanaa, doorkan jaamacaduhu sidii aanu xusi jirnay si lamid horta way xuseen, weliba si kasii xamaasad wanaagsan. Xamaasadu guud oo wadanka doorkan aada u wanaagsanayd waxaad ku dareemi kartaa sanadkan waxa ahayd sanad dadku ay wada niyaddooda niyadsan tahay. Doorashooyinka dhacay kadib dadku ay wax khilaafaad aanu inta badan jirin. Deedna markaa dadku say u xusiyeen si aada u wanaagsan bay ahayd, gaar ahaan arrimaha bulshadu. Waxyaabaha inta badan arrimaha bulshada doorkan aad kuga qayb qaaday waxaa ka mid ahaa ardayda dugsiyada hoose oo aan inta badan aada u xusi jirin oo doorkan ka mid ahaa lagu soo daray inay ka qayb qaataan ama ay xusaan ardayda dugsiyada hoose dhexe. Xagga arrimaha bulshada kale, tusaale ahaan hadday noqoto wasaaradaha oo si fiican uga qayb galay, muxuu ahaa, hadday noqoto ardayda weliba doorka sida ugu qurux badan leh uga qayb qaadanayay, ardayda kala duwan, kuwa jaamacadaha iyaguna jaamacadaha nambarka ugu badnaa jaamacadaha iyaguna sanadka ka qayb galay, jaamacado badan xataa ka qayb gali jirin ayaa sanadka ka qayb galay. Marka waxaad moodaysa sanadkan inuu ka yara xamaasad badnaa kana niyad samaa, dadkuna ay aada u xiiseynayeen, bulshadoo dhanna dhammaantood iyagoo qacmahaas wada haysta ay ka qayb galeen. Waxyaabaha sawirka wanaagsan muujin waxaa ka mid ahay madaxdii qaranka oo madaxweynihii hore ee xilka ka degay iyo madaxweynihii cusbaa labadiiba saag fadhiyaan. Waxay u ahayd muuqaal aad u wanaagsan dadka iyo bulshadaba, taas inta badan niyad samaanta keenaysay dadkii qacmahaas wada haysta, mucaarad iyo muxaafid dadkii oo ka wada qayb geliya. Marka waxaad moodaysaa sanadkan inay xamaasadooda iyo niyaddu ay aad u wanaagsanayd.
Waay Maxamed, marka laga hadlo dadku waxyaabaha diyaargarowga marka ka tagno, waxyaabaha lasoo bandhigay, ama ha noqoto ciidamada ama ha noqoto bulshada ama ha noqoto ururada rayidka ee kale, iyagana maxaad nooga dulmari kartaa macnihi si u diyaargaroobeen?
Diyaargarow bandhigoo kale inta badan maharajaankan ama bandhigan wuxuu ahaa waxyaabaha sanadkan aadka loo soo bandhigay. Tusaalahaan ururadii bulshada oo kale markaa imka aan daawani waxaan arkay dhammaan tood si wanaagsan ay aada ugu soo bandhigayeen, aada u qurux badan, hadday tahay qolooyinkii kala duwanaaye, hadday qolooyin khudradleyda, hiwleydii, dhammaantood iyo dadkoo dhan waxaad moodaysaa dadka inay kasii qurux badnaayeen si ay usoo bandhigayeen. Tusaale ahaan qolooyinka wasaaradda dalxiiska oo kale qaybta waxay soo marinayeen, tusaale ahaan dalxiisayaasha waddanka jooga oo kale in aad bay qurux badnayn, intaasoo bulshada dalxiisayaal inay inoo yimaadaan ka qayb galaan, iyana aad bay usii qurxinaysay xafladeena. Taa laftigeedu waxay ahayd iyana mid iyana aad u qurux badan in la arko bulshadii caalamka oo iyana ka qayb gelaysa. Tusaale ahaan waxyaabaha arka waxaa ka mid ahayd jaaliyadaha inala jooga waddanka. Tusaale ahaan waxyaabaha arka waxaa ka mid jaaliyadda Bakistaanida oo sanadkan aad u badnayd, oo si weliba sida haddii la yidhahdo ajaanibta Bakistaanida ugu fiicnayd doorkan oo si wanaagsan oo qurux badan uga qayb gashay. Yamanida iyana kaalinta kale kaalin wanaagsan ku jirta, laakiin Bakistaanta number one ahayd. Suuriyaanka iyaguna si fiican u maray ka qayb galay.
Waxaa jira iyaguna qolooyinka wadamada Afrika inooga yimid, tusaale ahaan Uganda oo kale, markii iyana markii koowaad aan arkay inta badan aad uga qayb galay. Waxaad moodaysaa markaa bulshadii caalamka ay nala joogtay, waddanka nala joogtayna aad bay iguna mariyeen. Taasna waxay sii muujinaysa sawir ah in Somaliland tahay meel nabada, meel degenaanshaha, meel bulshadoo dhan ay ka qayb geli karto.
Oo lasku haleyn karo.
Laisku halayn karo.
Waay, xagga siyaasaddaas weer qaad, Maxamedow, sawirka muujinaya labadii madaxweyne wada fadhiya meesha ee salaantoodii se u sheekaysanayeen niyad samaanta oo dadka ku abuurtay yuhuun niyad wanaag iyo ma garanaysaa yuhuun rajo leh. Marka laga tago sawirka madaxweynaha, labada madaxweyne ujeeda, siyaasadda marka xagga siyaasadda eegto maxaa isbedeli jiray? Tusaale ahaan xisbiyadii oo kale de ururadii xisbiyada noqday oo kale, kuwa balka war iyaga.
Aad ba mahadsan, waa su'aal wanaagsan. Taa markaynu dul istaagno horta xagga siyaasadda si guud, waxaan ahay doorkan sanadadii ugu qurux badnayd. Hadday sanadkii hore kale eegno, waxyaabaha jira wax ka mid ah xoogaa doorashooyin soo dhawaa darteed oo dadku ay xoogaa xisbiye kala duwan ahaayeen, ay moodaysa inaynay isku niyad samayn. Sanadkan doorashadii markay dhacday kadib dadku dhammaantood hal hal ay dhimay baa la xusiyey, hal meel baa laga wada qaybgeliyey. Xisbiyadii qaranka oo dhammaantood soo ag fadhiya, saddexdii xisbi qaran, Wadani, Kulmiye iyo Kaah, oo isna sanadkan ahaa xisbi siyaasadeed, xisbi cusub oo isna kusoo biiray saaxadda xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdoodii xisbi qaran guddoomiye oo hal meel wada fadhiya, labadii madaxweyne xilka isku wareejiyey oo hal meel iyaguna wada fadhiya, waxay tusinaysaa degenaanshaha siyaasadeed inay jirto, inay waddanku siyaasad ahaan degan yahay, bulsho ahaan ay dadku yihiin bulsho isku xidhan, xuska markay noqoto qarannimadoodana inay meel uga soo horjeedaan. Marka fariin bay u dirisay caalamka ah in bulshada Somaliland tahay si kastoo ay xisbiyo iyo nidaamyo aragtiyo siyaasadeed kala duwan leeyihiin, inay maalmaha qarankoodu yihiin maalmo ay ka siman yihiin, niyad Ka midaysan yihiin.
Ka midaysan yihiin. Waay, haddaynu kaga gudubno intaasi, bal waxyaabay kaga duwaneed waxaynu gudbanaa khudbaddii madaxweynaha. Madaxweyne maalinta khudbad buu jeediyey, habeennimadan khudbad kale, labadii khudbadoodba maxaa laga dheehan karay labada khudbadood? Haddaynu tooro ku horeyno kadib midka kale ku dambayno.
Khudbad madaxweynaha laba khudbadood oo kala duwan buu jeediyey xilligii aroornimadii iyo habeennimadii. Labaduba laba khudbadood waxay ahaayeen waaqiciya, dadkuna ay ahaanta aada u dhegeysteen. Tan dambe habeennimadii iyadu waa afka Ingiriiska ku baxsay, iyadoo bulshada caalamku aada ula hadlayey. Ta aroornimadii haddaynu ku horeyno, madaxweynuhu khudbad dadka taabanaysa wixii lasoo maray Somaliland buu kaga bilaabay madaxweynuhu, in ay dee halgan loo soo maray, dhiig loo soo daadiyey, qarnimada ayna ku imanin dhayal iyo dee fadhi ayna ku iman, ay tahay mid ku timid halgankii ay u horseedka u ahaayeen SNM. Intaa markuu madaxweynuhu xuso waxyaabaha kale bulshada inay wada jirkooda iyo isku aanshowga aad madaxweynuhu xusay, iyo bulshada caalamkaba inuu la hadlay, iyo dadka kale ee Soomaalida ee aynu beri hore kala tagnay ee Soomaaliya aynu iyagana dee fariin u diriya inay Somaliland tahay qaran madax bannaan. Ta habeennimadii haddaynu nimaado, waxay mid aad u qurux badan runaantii, aad garnaqsi leh. Weliba madaxweynuhu aroornimadii wuxuu noo sheegay in ay fariin u dirtay dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, dhammaan wadamada caalamka oo dhan, wadamada ka tirsan Qaramada Midoobay dhammaantood in fariin loo diray sheegaysa in Somaliland tahay waddan madax bannaan, doonaysana inay ka mid noqoto bulshada caalamka iyo qaramada la aqoonsan yahay. Tii habeennimadii baa muujinaysay fariintii madaxweynaha oo ahayd mid uu madaxweynuhu ku garnaqsanayo in Somaliland 34-kaa sano wax ay qabsatay, waxay dowlad qabsan karaysay, wixii dowlad lagu aqoonsanayay, wixii dowlad loogu baahnoo dhan aynay samaysay. Madaxweynuhu wuxuu aad u xusayay inay dowladdu tahay dowlad nabadda ku dadaalaysa, wadajirka iyo inay kula noolaato bulshada caalamka iyo wadamada jaarkaba nabad. Intaas madaxweynuhu aad u xusiyay markasta inay tahay Somaliland u taagan tahay nabadda geeska iyo nabadda wadamada jaarka oo dhan.
Waay Maxamed, waad mahadsan tahay. Khudbadda madaxweynuhu dee saa intaad sheegtayba ka warantay. Guud ahaan markaa waxay u muuqataa in Somaliland xuskii u dambeeyey ahaa xusaskii ugu weyn ugu qaalisanaayee dadku madaysnaayeene bulshada caalamkuna fariin loo dira ah in aqoonsigii dee la aqoonsado. Saa kuma soo gabagabo
Exactly, ha, waxaynu kusoo koobi karnaa dee in ay doorkan ahayd doorarkii ugu qurux badnaa. 34 sano waqti yar maaha, waqti aad u dheer in ay Somaliland intaasoo sano soo xusaysay, sanadkana sanadkii ugu sii qurux badnaa uu yahay oo waxyaaba cajiib waxaa ka mid ahayd in lix madaxweyne isku soo bedeleen Somaliland oo intooda ugu badan doorashooyin ku yimaadeen. Marka laga soo bilaabo madaxweyne Riyaale oo ahaa madaxweynihii nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada badan ku soo baxay, hirgeliyey, ilaa ayaan kusoo gaarino madaxweyne Cabdiraxmaan Dhammaantood waxay muujinaysa bulshada caalamka Somaliland in ay nidaamka siyaasadeedu yahay nidaam qorisku dhiiba, lagu kala guuleysto cod, dadku ay codeeyaan, bulshada caalamkana fariin u diraysa inay tahay waddan nabdoon, sidoo kalena ay diyaar u tahay in wax la qaybsato bulshada caalamka, oo ayna keliya ictiraaf uga baahnayn, ay doonaysa wax la qabsi iyo in wax la qaybsato, bulshada caalamkana aynu ka mid noqoto.
Hirgeliyey. Sax, waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkeenii falanqaynta, daawadayaal, intaas ayaan soo gabagabayn doonaa. Waxaan mahadnaqnaa Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa diyaargarowyaasha ama abaabulayaasha diyaargarowgii 18-ka May ee xuska 18-ka May dhinaca arrimaha bulshada. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa sawir qaadistii Diiriye Cali Caanan Dhabe iyo asxaabtiisa kale. Tan inta barnaamijka midan kulmi doonana, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.